Markii aan sheekada sii waday, laakiin markii aan lahaynagi oo ana duurku ku kooy geedkana ku degaday lahaynagi Xudur liijey Xudura seed mayba in kooyana wali qaraabo la argaay, wali dade la argaay, asxaabe la argaay, wasiirka hore ka aaleen, wasiirka inta shiisanba ma ogyo. Wasiirka intii 11 bilood hajabareeyay ma og. Wasiir haye halkaas law may geeraa wala hayda may geeraa hakusubiya garaadikeena fiiriyey kastoo yar inkajartiniyo ko isarkay ay galay kastiya tuuri hani sheegay mar sarkee laha galay mar aan markan may galay markan heebe sheekadan halaawtay laba qof lay walaawan tuurtay 21 qofada marahae halka mafayla isku hadalay galay mar walaalayaal oo meeray warnimay horta walaasay sheegay dhuunsada haye anna 11 bilooda duurka ka jari geed saaranaay Mukhtaar Roobow ahaan duurka la oosheenay wadaagay Mukhtaar Roobow ahaan duurka la oosheenay aniba walban hayne namiyo meelay hooba malab insiyaane oodkan ingisiyaana amaga insiyaane. Haddii aan barnaamijkeena gudub gala, gudoomiyaha haddaa markiisu ku surumi may beerayihiin wasiir Ilyaas mayba uu kuntan ku fadhiyna intuusu ninku hadala ninku sheekay kasteedusantii mucaaradkuusahay iyo muxaafadnimada faa'iidada yeelata intuusu nin sheeg iyo khasaarada yeelata door eedan faa'iido barnaamijka ana fadaayna yo kumid ay intii aan ku hadala maybwa jid markii ada maraas lankisaani iyo lanki kuhorey iyo yalla warsadayhe horta lamada dhin baana sinsaani horta ya lamada dhin aan isinsaani. Marka wali markaan lahala kulumay khibradii iyo lanka walaalkay hooba ada jeela in sheegasa la wadaagasa hooba dhibaato meelas jarta iyo hoob faa'iido jarta in sheegasa maaha kow. Marka hadda siin bilaabay marka dhigaagin amaahiya anna may bahaayayhe dowladda Koonfur Galbeed dadkii anka horeeyey, haddana madaxweyne Cabdicasiis markiisu kooy agaasimi iyo wasiirba ku nagay. Marka dowladda dadka eed an taageersan an difaacow dowladnimada jeel ilaa yowmina haada ilaa haddana ahaa xilligaasna hay, laakiin walaawagana tariinka ku degdi, tariinka ku degdi. Markaan ku degdaayna bas stooba ka degdi, bas stoobkaana ka degdaay walaa ama qaldinaaya isagay. Marka 11 bilood, 11 bilooda geedka korshay saarnay duurka ka jarayaan. Markii aan sheekada sii waday, laakiin markii aan lahaynagi oo ana duurku ku kooy geedkana ku degaday lahaynagi Xudur liijey Xudura seed mayba in kooyana wali qaraabo la argaay, wali dade la argaay, asxaabe la argaay, wasiirka hore ka aaleen, wasiirka inta shiisanba ma ogyo. Wasiirka intii 11 bilood hajabareeyay ma og. Wasiir haye halkaas law may geeraa wala hayda may geeraa hakusubiya garaadikeena fiiriyey kastoo yar inkajartiniyo ko isarkay ay galay kastiya tuuri hani sheegay mar sarkee laha galay mar aan markan may galay markan heebe sheekadan halaawtay laba qof lay walaawan tuurtay 21 qofada marahae halka mafayla isku hadalay galay mar walaalayaal oo meeray warnimay horta walaasay sheegay dhuunsada haye anna 11 bilooda duurka ka jari geed saaranaay Mukhtaar Roobow ahaan duurka la oosheenay wadaagay Mukhtaar Roobow ahaan duurka la oosheenay aniba walban hayne namiyo meelay hooba malab insiyaane oodkan ingisiyaana amaga insiyaane. Marka taariikhdii Xudur taasahayti marka may fadahaya sheekadii markan sii wada tariinkiya ku degdi ana may ka degdahi basstooba ka degdi basstoobka intii saxnya ka aalay. Markii aan 11 bilood ana basstoobkile baalis dunya may aragay intii basstoobkii ana fadaay intiisu naayna qaldini ogaaday basstoob 11 bilood maylay ka fikiraaya islahay basstoobkan Qaldimi hooba liyeer handhodhotiray dhawaay laakiin qaldi yeer sahaya lahaanin bas stopka ana kadegdi seka qaldinaado kor. Marka 11 bilood markii dhammaati, bas stopkii hoob ana fiiri, bas stopkii Baydhabo ma ee kii Baraaw suruna. Kii Baraaw suruna. War ma yeelay Baraaw yahay teeni miila Baydhabo ka aalay. Hal inagoy marka. Walha inaga. Bas stopkii Baydhabo leesheeni. Marka intaas may kuwada ila fahmaasaan malayaa lahjada markaasaan meelana la jeeda. Macnaha may kuwade mucaaradnimo hoob isin aragtaan faa'iido yeelata ma lew kuwade. Mucaaradnimo wal yeelata dowladnimada yaa war kasta ku qiimo badan. Dowladnimada yaa daddeegas dowladda ku maatay hoo fadaasa hal dhadhaysanoy, hal dhadhayoy, dowladda hal reeboy, dhilyaalka hal kusurunboy, saasay ka sootoy. Dowladda marka gaxway. Marka anadaisin sheegay maalin ahaada jari intii dhuunsuday jeeda. Marka dowladnimada marka may ogaanahi waa ku qiimo badan antiin lahayn. Laakiin bini aadana ley wala la qoonsado kor. Taas ogaada yeena ka dara xisaabta. Wala la dhabsado koro, wala la qoonsado koro. Maca daalika anna ma iijarna dowladnimadii oo shalay ana difaacay, waqtiga geliyaay, waqtiga kabiyaay, enerjigay kabiyaay, intii zero ku bilaawto la dudumi. Laakiin walaa waa aqoonsadii, walaa aqoonsadii, bas stop qalbile kugu degdi anin. Haddana wali qoonsadii, hooba may leeraayso ku heli, bas stopkii ha kanagadi, tareenkii ha maray, tareenkii ha koray. Marka walaalayaalow, dhalinyari etin marka. Meelaha lafkana fado marka kan eh. Dhalinyari etin. Uno beena ini sheegana, reeyunkan oo beena geeko beena ini sheeg. War reeyunka, wal noo badan male gobolka Banaadir uni ka badan. Kow, wal una noo ganacsi badan male, hanti kalena lama. Lan una noo askar badan male, askartaano ka badan. Seddi, wal kasta wal si, lan noo guri badan male, guri kalena. Laa xawla walaa quwwata. Ana isweydii marka su'aala. Inta reeyunka sheegadaayana baara igali marka. Fiiri. Carabta may eraase, ma tanfacu suyuufu bilaa rijaalin, seef may taraas lanka dagaalmo on lahayn. Ya? Seef oo badanna, hantilena, gobolka Banaadir uni in badan, hata ku bati. Laakiin ma tanfacu suyuufu bilaa rijaalin, seef may taraas lanka dagaalmo on lahayn. Badnaasho may taraasa, wallayka taraan. Hantilena, lanka in sheego kortana, aan hamin horaada su'aal isweydii. May eraanahe, Raxweyn ama Digil iyo Mirifle lanku ganacsi badan male, lanku taajirsan male, lan taajir eh oo reeyo inka taajirsan geedka milyoneer leero sheego kortana. Hebel hebel dhaaf. Horta jare. Haye. Hebel hebel idhaaf. Lankaasa weydiyaay. Anna weydiyey, weydiyey. Ilaahay naariisa adarkay Zoobi iyo meelo leh. Ya? Okay. Su'aala isweydii marka, Gaalkacyo iyo Garow iyo Boosaaso hoo baseeta may leeray Raxaweyna anka ganacsi badan, anka taajirsan. Laakiin walay marka ana baari, uni been ina sheegahayna me, dadka been sheegahayana me, ana kasuwaay. Hadda haddii oo leera, dadka kale hoob lagu hadalo leera. Hadda afkay maka dhawaa qabaa'ilka kale hoob lagu hadalo leera. Hormuud hadda lanka iskule, lanka hadda geedka Soomaaliya ka taajirsan mase beemu? Riyunka jare. Dahabshiil le naway, Dahabshiil ay iskule. Riyunka jare. Wali kambaniyaal inka wiin kulli fiiriyaysi. Ana waayo horta. Kuma fayle ogdaa. Ana waayo. Hadda markan Xamar markii ana kooyi hal sani kuma qonaay. Ana Xamar hal sana iyo 3 bilooda kuma qonaay. Wali raalaala. Xamar markii ana kooyi may aragayhin dabaqyaal oo eed ana dheer aragay. Weydii marka. Kaas hebeloo iskule, hebel hebeloo iskule, kan hebel hebeloo iskule, kaas Dahabshiila dhisati, apartmentila kasuubi, wal gadgadahay, koogasoo, inta Hormuuda iskule. Walay dhan fiiri dabaqyaalkii, walay adduunyada inta la kasuubi, la kadhisadi kulli fiiri, xeebta seedi. Hoteelada ka taalana fiiri. Hoteelada oo xeebta Liida geedka meelo boosishinada inka qatarsana fiiriyay.
Wala ku waay hoteelada Muqdisho ka taalan ya fiiri, zoonaha fiiri, waa lakuyaaba halku camal inti ka dhaajir lakuyaaba, laakiin hantidii la sheegay iyo reewkii ganacsigii iyo wala la sheegay oo haysay. Marka meelay nin xisaabay maleeyay biyo iyo bagaashkii iyo haanasay nin xisaabay. Marka ana barnaamijyadan intii nani sheegay, horta runta nani sheegay, eedan jeelaya antiyaas hor surugno, is hor surugno. Marka haddii askartaha nagada askarta Koonfur Galbeed, bismi illaahi raxmaan raxiim, Digili Mirifle walku badan male, gaalka ay shagada Dhuusmareeb, masaajidka Caligud, Masagaway, Galhareeri, askartaana ku dagaalamay tale. Haye, walku ku dhimasho badan maleele. Haye, askartii fiiriyey, fiiriyey, lan askari e oo sarkaal e ama taliye e ciidan hogaamiyow oo may leeraayus Digili Mirifle ha ku jeedo ama Koonfur Galbeed ha ku jeedo oo geedka hebel hebela la dallacsiiy. Wow, booliska geedka hebel hebela ninka jara la dallacsiiy, xidiga la siiy, militariga hebel hebela ninka jara, nabad sugidda hebel hebela ninka jara la eraw, weydiye weydiiyana waayo. Askartaana yoona waano inta surinin hooba been ku sheegaw bagaashkii aan lay nagadan yoon. Ya badanyin buuhangalay sheekadii hooba la fiiri, askari hooba ada tixraada tixraada, fiirida fiirida fiiri, kii inka badan lama hidaglo masaala deglo usiina marka dambe maynaa kama kaadalo kii kale naagi. Marka dhalinyaroy hooba rumanis sheegna, marka maskaxiyan caqliyan waynoo hormarin walnoo tabi unina mayleeraayus baanahawaas oo kalaan been lay sheegahayn, unila beegan sheegahayn, unila iska akriyahayn. Baydhabo oo badan seeta may leeleer, wallahi reeban walku badan male, Banaadir yoolay buu meel kas yoolay buu. Hadda guddoomiyaha walaalsu sheegay wal eedan faylow national ID-ga haddii aadan qaadana baryaheedan walka derdereleed ka badan lay gura walkiin taliya leedan ya ka badan lay gura kiin taliye. Ganacsigana meel malay wal nin taliyahay magaarsaar lay keenus naftushayba ganacsiga naftushayba alaab kol niisheene markiga niisheeno le nin iibiyahayno markiga niisheene nin iibiya bakaaro dhamar iskulelinay gaalan reer marka dambe oo bada fiir nangi kobolay gadahay kuwanay gadahay. Warnimayo muni sheegnoy taajirnimada aragtay, taajirnimada una sheegdadaana banaanka habiino hal aragoy dadka hal tariyoy. Ha taajirnimada una sheegdadaana walaasas kulena kanaas kulena macnaha anaata markii ana hadalka sii sheegaw una dhataanu una ini sheegaay may diidina tomorrow isina dhalinyaro etina beentii oo qurun ha ka soconay una qarniyaal ha ka soconay isina inta kasii sootana diidinaan ya ana may faday markii aan Digili Mirifle hebel hebel aan taajirsan waa bali era taajirnimadiisa taabado koro fadeen oo dad badbaadii karo, dowlad badbaadii karo la fadeen lan dowlad badbaadii karo Digili Mirifle manager dowlad la badbaadiyo la fadeen lanka markiisu taajir ay dadkan keeka oo hantida leh oo hormuudsa i dowladda maa badbaadii kora wal kasti leyn xildhibaani leyn walkee isku dhaafan walkoo tabi sheekh. Marka beenan isagane marka may fayle dhalinyarta walbarati dad badan educated inta fadhiyaan oo walbaradan jaamacadaha ku baxeen. Jaamacadda inay hoob isin siinkunada falsafo oo beentiilay laha dhikay lah siin baray isleesinkasoosinatusheebalaha ku qalan jibi isina taaday baradaasan horlayn sii wadaasan. Marka may faday dhalinyarta xisaabtaman wala la sheegow la isku dhowdow kuraasta la sharciibsadow meelo una deganna. Hadda may lagu hadalay boorkan lagu hadalay dhalinyarada ama Digili Mirifo oo ka nool yaleeray ka nool ana may badabay xataa Koonfur Galbeed dhalinyarada Digili Mirifle oo ha ku jeedaan Koonfur Galbeed dhan ha isku dhaafo dhalinyarada ha ku jeedaan gobolka Banaadir aramay ha dhalinyarada ha ku jeedaan gobolka Banaadir ma isin gobjilay kasaasana Koonfur Galbeeday kasaasana dhantaba sheegashadee diidintiin, laakiin un waynii la sheegadahay Koonfur Galbeed waynii la sheegadahay waynii lay kursida fadaba diyaarada qaadeenna onti kooyan wasiire eh oo dadkan ha ku jeedan eh inti kooyanba ma eran xildhibaan afadaana Wasiira fadaan Cabdicasiisow ada saasa la keen un lan una noo jeed ha noo jeedo intii diyaarad qaadday Jubbaland seeday ya Jubbaland mayleeraayus Afmadow iyo dhulkaas dhan un isku leh inti la seeday oo lan eri jaray Axmed Madow seeday una wasiiri fadaana una xildhibaani fadaan lan eri jaray, laakiin un walnin koy ogaada walaaga naba un walaagas doon ingiri uniba doon gili laakiin markii walaashay doon la geli walaaga ka tugay caanankayna in badbaadiya reebdas suuqan walaagaas in hunguriyana caanakaana ba doonanay geli. Marka gabdhogana iyo dhalinyaradana sharafa latin ana maysin dardaarmay caqliga halku shaqeeyoy meelana Ilaahay dadka abuuri, meelana la deganyi, meelana la walka baradi, meelana laka dhadhali, meelana xuquuq la kaleeyey. Koonfur Galbeed mayb waa keeda siingata keedkiingu Koonfur Galbeed, laakiin inta yawa siinatin inta walaalku weydiiyoy lankaas may fadee Koonfur Galbeed haanrooro fadee Koonfur Galbeed ogilay kooy ogilay wal weydiiso fadee war inta xakaleta meelana deganta meelan xaq weydiisoy aadayaa ka mase adeerka hoog Baydhow iyo zoonahaas isku noolina usii awlaadis iyo xaqsho ku weydiisadeen Baydhow ku weydiisadeen, laakiin aad inta degantahay gaan inaga to inta wal ku weydii dadka kale dhegadina. Marka taasa horta dhalinyartana aan dardaarame. Gabagabadii iyo gunaanudkii, ummadda Ilaahay may baa haysadaan maamul goboleedihii haysadaan lama isidila marahay unina halkooya haysan halkaasa markaan iska fiiriyahay halkaasa mayla faday. Marka sa caqliyaysan, xikmadaysan, ilbaxnimo ka jarta, cilmo ka jara, aqoon ka jarta, inta liin difaaca, liin fiiri, liin ilaaliya halkaas maamul goboleed una haysan ummado meega haysnan lama i sadi iyo la marahay unin halkaasa haysan halkaas oo dhinigo berigu ku dhegan yaadan. Ana maysin dardaaramay dowladda isingeedka haysatan oo Koonfur Galbeed ee intii galanta ka qabsataan galanta ma ee goosdambeedka ka qobatana fadee dowladnimadaasa taageer goosdambeedka ka qobada. Caduu calayha binnawaajidi, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam markiisu eraay ya sunnad markiisu dardaarmay meeray caduu calayha binnawaajidi, goosdambeedka ka reebay. Koonfur Galbeed dowladnimadii goosdambeedka ka qobada. Ilaahow lanka geedka madaxweyne Cabdicasiis rooga, Ilaahow isugu xukuma 20 sana nigrooga oo falow, laakiin Koonfur Galbeed dowladnimadii hal ilaaliyo muqadaska waa midaa. Fiiri qofka bini aadamka wala ku dhibsado korta, wal mucaarado korta, laakiin ama horta wal mucaaradaan ya ama wal kala dheelane wal mucaaradaan makadaysida korna dadka oo mayleeraayis wadansho horumarsadeenoo Al-Shabaabba anroogna ha ku tirtiradeen jiditeedo angirinayn una makadaysida korna. Marka walay khibrad ee aan hala kulumay ana aragi oo ana mayleeraayis caqligay iyo cilmigay iyo aqoontay ana iska darsaday mayha iinbatay dowlad hobba haysana Ilaahow nin xumaatoy wali fadaasa haatoy la taageerayahay. Markaa dowladdaas xumaatay oo fadaasa intii la taageera. Marka alxamdulilah geedka madaxweyne may roge oo deegaanka dadna isku reebo karo, deegaankana horumarsiiyey, walax ka kordhiyey, jiditeedii la suubiyey, eelgoobkii la suubiyey, askartii la suubiyey, la qalabeeyey. Geedka fadow inti galanlay la siiyo, gacanlay la siiyo, la taageerlay ambaahan yanin roog. So marka may fadaana markuuna may fadaana marwo fursadaas ku faa'iidaystaan usiina fursad siino aan walahan hadda dhalinyarta hadda geedka taageernimada maynin baahanya geedkaana taageeri lahaa. Alxamdulilah, waa qulubta maybuwa sidii adag kawaaldhato sidii adag kasbato qalbiga bani aadamka oo ana geedkiisna wiili iyo jaro lahayna sida dhalinyarta sheegeen walaan iyo xafladan iyo qalabkadan si aan qurux badan oo aan faraxsan ma yahay ma hay dhawaayo lahay. Diiniyan markii aada fiiridoona diinta markii aada fiirida Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu min casharati almubashiriin yahay, dadki jinaadalinka bishaara yahay. Cuthmaan ibnu Cafaan saas oo kale, Abubakar Sidiiq saas oo kale, Cali bin Abi Taalib saas oo kale, afarta khulafaa uraashidiin dadki jinaadalinka bishaara yahay. Isla wiina marka jarna fiiri Cumar ibnu Khataab usugo geese eh oo dadka gaalada eedan ku qabsadaayaan, maca daalika la naxariis leeyahay. Cumar ibnu Khataab ma hayne Laakiin usugo wareegow balaamayto oo iyaalshe cunto inkarayaasa USA aragay biyo dabka saartay cuntanan haysana aragi maayna Cumar ibn Khadaab. Markii USA weydiina awlaadiina hoostee ka boorayaan, dabkiina biilay saaran, raashinka shabaasnan lahayn. Markii USA weydiimayeed markaasa meertay awlaado biyo ya kasasabaaya siya hunduraan biyo kuleelka dabka cashada saaray camal biishileediya saartay. Intii ooya Cumar ibn Khadaab may haqaaday looror bur e intus eritisa saariya insheeni lansaas waalo jare hadda oo madax eh loor bur intusa qaada dad masaakiin ee kaamanka dusheeda sheenow jare iidan yarta. Markaasa Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu geed hoosiisa isku dhiifay, usuga hundurow lanwaardewnan lahayn. Lan acraabi inti kor sulumiya may aragay amiirulmu'miniinkii oo geed hoosiisa isku hundurow. Markaasa intuu si an fiiri may eray: "Wallahi cadalt uma nimt." Cadaalada suubidi saasaan hundurtiya alsideed adoo lakin waardiya ya Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maamadii oo qornyo qaado waysanayti waaye lahayti 70 jirta hayti markuu jidka ka aragay Nabi Muxameda qornyo qaadi, Nabi Muxameda qornyo qaadi. Lan oo geedka mas'uula qornyo qaado jire Ilaahay sinka dhaariyay. Laakiin lanka haddii us cilmiga leey usu barday oo naxariis usu leey qaade qornyi nabaga qaadi meeli fadaasiya injeey idiya injeey. Markaasa meertay igaarkayo khayr Alla kasi, laakiin maykiinku digay magaaladan may bakooyo leeray lanko Muxamed eraayaan oo sixirlow eh, dadka shaltabsiyow, habartiya taga shaltabsiyow, yakoy muslima ahaa leya, islaama wada leya, lankaasna isku ilaaliye. Maamadii markasaas nabagantiisu ay yeesufran lebalinka sheegi. Markaasa meeray: "Maama, ku waranba lanka lakin sheegi oo lanka ad hadda sheegahayta oo isku ilaali adaleeta, aan haddii aan ahaa ku waran ma dhihi karteerte adma eh lanka ada liin sheegi lansa naxariis badan ma eerte." Marka qalad macnaha gaaladiya mayba tabiyeena walqalda nabagu ku faafiyeen. Markaasa ma eray: "Wallahi anuu yeer Muxamadka lakin sheego anuu." Maamadii miilaka muslimti: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Anase makaalaneer ya. Marka macnaha lanka hoobka usu walbarado usu diinba usu layi maybua kase haddii usu maaglan wela maahayna kase raxmadda naxariista rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi laga tilmaamay: "Laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Nabigahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka hooba ada dadka markan adda saas ana dhaganta, unuga ada la fadheeta, waayeelka ada la fadheeta, waayeelo ada la fadheeta, ada la sheekaysata, qalbigee idkhaalu suruuri fii qalbi lmu'min, qofka mu'minka ee farxad qalbishay la geliy, min axabi acmaali ila Allahi subxaanahu wa tacaala, acmaali Ilahay agtida ka jeliya kumidata. Aan marka haddii unugo farxad ana geli qalbishay, lanko ana la fadheedo fadhiga baan la fadheedo ho farxad ba sheerasa aan farxad geli qalbishay kasbadee, markaasaan qalbishay abuuri. Marka quluubtan isin aragaasan eedan kama xasintin, anina si isin in jeelin hayin dhawaytan se kudoron yasin jeela. Marka quluubtan isin aragaytan quluub lagu shaqaysaday oo la kasbaday oo la abuurday waay. Ma Ilaahayna ku tuugay oo Ilaahayna ku rajeeyay xubbiga oo isin ii qabtan Ilaahay subxaana wa tacaala intiusiina saas injeelada, malaa'igtiisina saas injeelata Ilaahay ku tuugay. Laakiin Ilaahay marka laakiin Ilaahay jeelada may baleeray Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta naadiye: "In Allaha axabba fulanan faaxibuu." Malaa'igta markuusan naadi lankaasa jeeladiyala Ilaahay subxaana wa tacaala ahlul ardiga an sheeg, dadka arlada ka nool an sheeg: "In Allaha axabba fulanan faaxibuu." Malaa'igta naadiyaas lankaas Ilaahay jeeladay jeeladaa leere dadka ka jeeladaaya jecelkaas Ilaahay ninka waa jecelkaas nin jeelin insha Allah. Anina may jeelaa dhalinyaradaana, gabdhoogaana, askartaana. Wallaahi lan Koonfur Galbeed hakujeeda la dulmay oo la dhabaatay, wallaahi billahi tallahi intaan jeelayn jirkayeedan dhimid qalbigeedan dhaawacmay. Lan Koonfur Galbeed hakujeeda, kaa'inun man kaana, qofkii rabow nagadoy, qofkii fadow haadoy, kaa'inun man kaana, qofkii fadow nagadoy, lan Koonfur Galbeed hakujeeda qabiilkii fadow haadoy inti la dhabaatay ama ilbiriqsi dhaawac yar linjeysa ama borbale badan borbale linjeysada, wallahi intaana jeelay hal daqiiqa baa laa ka dhigaa. Marka saas daraadiye Saas daraadiye mayba jeela insha Allah inti isiina midnimada iyo dadnimada isiina ku shaqaytan, is walaalatan, isku warqabtan, is xiriirdan, lisku dhaafa. Una mayba eedan kasaane, unayba eedan kasaane oo dadkaana 8-ka sana ana Soomaaliya ana roogi ana ka baraday, ana markii ana fiiri marka wararka qaarsho, macnaha markii ana siin canaanadaw ama wal siin ku sheegow inay malaytan intii xumaan ii xaasidnimo ana siin qaba inay malaytan lanka jeela ka canaanada walkiin sheege. إذا ذهب العتاب فليس ود ويبقى الود ما بقي العتاب. Lan shaacir saas eri: إذا ذهب العتاب, anaan haddii batikii, فليس ود, jeelan ma jirto eri, ويبقى الود ما بقي العتاب. Intii is canaanado wa is jeeliyi lanka jeela ka canaanade waa markiin sheegay. Haabil iyo Qaabila isdileen. Haabil iyo Qaabil, Qaabila dad dili, Haabila la dili. May la dili? Xaasidnimo ina isdileen. Ana markan may mararka qaar isweydiiyey xaasidnimada markaas Qaabil us walaashay us dili hooba laha qaada saddex kumeel qiibi, qayb dadka kaleeda la sii, lama qaybowna reewunga la sii asareeda. Xaasidnimada leh si una ka ena ya lama saddex qaybood hoo qiibi. Markii aan saas siin lahana daliilaasin sheegeen. Markii aan saas siin lahaa macnaha hadalka misku erow daliila wada. Lanka reewunka e hoobu islan walaashay ee walwadado company usuleeyey, agency usuleeyey, ama maylena business usuleeyey, hanuun majeel inti walaalshay company shay korankaha ama company shay us shaqay majeel. Companygo lanko kaleed ama dadkan kaleed hawiinagooda ama daaradnagooda hooba iskuleey usleenshaana hanuuna bumburiye, hanuuna kuran qaade shishay kalkaleerayan dadka maa ya sheekadooda kor la sheegay oo kale lanko oo masaajid shay eedan geeridu surunyi ama oo kale isku anun doobana ya usgo dooho markan kayanku dhugunsud waayan leegno sheekadiis dooshay dhugunsud waayan. Lanko maxaa tiriya meelaha maray mere waryahay, war shiikh maa dhegaysataan, maxaad ugu buuqaysaan? Sheekh wal aamus. Lanki yaabay dadki si ereen markiisu aragaysa fayle dooshay wadadii markan dhamaysay maalina maalaha nagaday haddana hoob us doogi bilaaway dadkii buuqoo galeen, qayliyoo galeen, doohoo galeen. Lankushibeesiyomale usoo doogi isku wado isku darsadow ya lankii kormaro argay lankii oo shalay ku shubeersiye halo waxaan sidii oo weelkii waryaha markila koy sidii oo weelere. Marka macnaha aan markii ana wal sheego, macnaha wal aan aragiyo may aragnayhe anti ana siyadkiisan aan roogi lama shirkado iskule ama kambanigo iskule may la ogaaday walaamantii reemo iskule wala daba gadoomay geeka warfan ee heblo ka jara kan intuu intaa ku jeeda may waa qabiil heblo, qabiil heblo, qabiil heblo sidii leeleen wayla kahe Hargeysi kambanigii ku sheene may isagu walo kan marka hor misheenti may ha kan marka hor may ninka sheeno way kii walaashay USA ka aragina, kii walaashay ka aragay may kasuubi diidi lanko kaleeda la sheeni kambani shay la sheeni ogoliyi dhibaato maha heblo kuka iskule hooba la arag wah geeka wadaba qole abaheedaad alaabisa qaado diyaarada saar alo kowmasiyow. Marka walaalayaalow dhibaatadaasana haysata dadkii walbardan geeka oo 2024 ka marahayaan isimu xaaladaana nasuduu walbadan beengana inis sheegnay badanna hantideenna askar badana qabna habaa'an mantuuran beenlew walba maku jiraan horun fadaasan badanna walaal taroy hantileenna hal aragoy askara qabna saraakiil badan hal aragoy ya taas markan lagu shaqeeyo la faday. Marka se lagu shaqeey kor may ku shaqeey korta dowladda Koonfur Galbeed oo lugalin haysan oo usiina lankii oo markaas mas-uulku ku an la hayna inta laha koogale inta laha kin gureegde hogala kin ko lanka hoob usu laka dhegini lanka walaalka ay hoob laka dhegini wala isku reebo kore ya lanka xisaabtama kore may wala geed una noo dhumi saraakiil una noo una kawayni oo may leedahay safiir una kawayni agaasimayaal una kawayni lanki xisaabtama lahay hoob usiib laka dhegini walaashay ka dhegini see dadkan xisaabtame ya ha anayna kursiga ana kafadhi la ilaaliya maaha kan ana kafadhi la anayna ilaahu kan la inaa walaalo ka tuuray anayna kan la ilaa laakiin hor ku burma Mayb waa sasaka dhiidi sasamay gobati yaleere. Siinka shukriya, siinka mahadnage midnimadaas iyo garab istaagaas isin muujideen oo xafladan sidan qiimaha badan inta dhalinyarada roogta iidan ka mahadsantiin. Shukran alfa shukriya siin lahaa dhalinyaradaana iideeda mahadsantiin, askartaana, taliyaalka, saraakiila, iidan mahadsantiin, sharafi karaamiletiin. Maysin rajeeya insha Allah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaanagada anti dalkiin horumar deersidaan, isiin horumar deertaan, dalkiin difaacdaan yasin rajeeya insha Allah. Waan wal deeri doona xilli isin oo gaashaanlayaal eh araga doona insha Allah. Marka dadka markastaba hu sabar badanyiin, dulqaad badanyiin, markasta guuliyo isku leh. Hadda wadanka Ethiopia oo kale haddii isin fiiridaan, aan markii ana 2011kii iyo 2012kii markii ana seeday, Oromo oo meel laga jaray hanuuna bugdhow jaray, wal bugdhow jaray Oromada, Amaarada iyo Tigreegi iyada bugdhow jaray. Aan markaasaan fi hungry hungry maskiin maskiin iyo jaray. Markii dambe hadda ay madaxweyne ku, ra'iisul wasaare ku wadanka ya finally deerinay ma yo madaxweyne ku nagadi haddii yoogeel ku ashaadadaay. Marka aan may aaminsanaa deeri doontaan insha Allah deegaankan isin xaga kaletin, xagbada kaletin, Soomaali dadka mayba etina amniga eedan jeel oo nabadda eedan jeel etin, waan isin wadanka hogaamiyi doontaan insha Allah biidn illahi albaari, dalkiisin hogaamiyi doontaan. Hadda may limale intuuna khasaare qabna hooba la deera doorasho qof iyo cod la deera insha Allah, national ID-gana qaadada mayba rajeene haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaanagado unaga wadanka madaxweynuhu bay arga doontaan insha Allah, waan arga doontaan insha Allah. Ya waa kas niyada iyo qalbiga iyo dadnimada iyo hoobaada niyeysata helaasa. Marka markastaba may kaala dadka kale inta madaxweyne nagadaayan iyo isku dhaadhicin, isku borgaraamayn, borgaraamka saa isku saarana, borgaraam cusuba iska shibaana anti un wadanka madaxweyne ku nagada doona ogaada doonta insha Allah. Waan aragaan. Idan mahadsantiin, sharafi karaamilatiin idayaalka, idan mahadsantiin tiktokeriska, idan mahadsantiin gabdhogan, idan mahadsantiin dhalinyartaada, idan mahadsantiin gudoomiyaalka iyo safiirkana Axmed Shifa mahayne, idan mahadsantiin, sharafi karaamilatiin gudoomiyaal, idan maamaya intaa gabagabaayo. Bilahi tawfiiq. Raalahaada hadalka siinka dheeraday, hadalka ka dheeraday, siinka dheeray oo raalahaada may weelidhe markii ana qalbo oo degin oo fadhi markaan aragi xanuuna furfurmay. Marka wali ana qaladi oo xumaan aragtan anaan oo xogo dhadhabsateena kuraal nagada antaasna mayle oo haytay dadka wal nagadeen, dadka wal nagadeen, dadka wal qobsadeen, midnimada ku shaqeeyan oo haytay. Raalahaada intaasaas siinka gabagabaayo. Bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.